Dembigan maalin walba kaa dhacaya, dembigan aad samaynaysid waxa ka weyn oo ka dembi badan dembigaad samaynaysid, waxa ka dembi badan. Maalin walba dadku maanta waxa weeyaan badankooduba dunuub ayay galaan. Heesaa maalin walba waxa weeyaan la dhegeystaa, hadal baatil oo fara badan baa maalin walba la dhegeystaa, indhaha maalin walba lagu daawado wax aanay shareecadu waxa weeyaan inoo banneen. Markaa maalin walba intaa iyo intaasoo dunuuba ayaa waxa weeyaan kaa dhacaya oo aad samaynaysid. Haddaba dunuubta aad samaynaysid waxa ka weyn farxaddaad ku farxisid dembiga. Tusaale ahaan, hees baad maqashay, music baad maqashay. Heesta iyo music waa xaaraam, waa dembi weeyaan. Haddana inaad ku faraxdid oo tirahdid, "Waryaa, heestan maanta way wanaagsantay, qurux badana, fiicana, oh my God, waa hees aad iyo aad u fiican," waad ku faraxday. Yacni macsina waad samaysay, dembi waad samaysay, haddana dembigii baad ku faraxsan tahay. Yeenad waxa weeyaan filin xun aad daawatid oo waxa weeyaan waxyaabahan maanta yacni sinimada iyo musalsalada iyo filimada u badan, waxaana shareecada ku munaasib ahayn baad daawanaysa markaas, oh, filinkan waa wanaagsan yahay, waa fiican yahay, koobkii buu qaatay, waa asal weeyaan. Macsi baa ku jirta. Marka waxaad dhegaysatay amba waxaad daawatay wax macsi i ku jirto, adigoo macsidaa sameey baad haddana ku faraxsan tahay. Wixii Ilaahay uu nacay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday ayaad adigu ku faraxsan tahay. Ina Ilaahay la caasiya ayaad ku faraxsan tahay. Dembiga samayntiisa waxa ka weyn farxaddaad ku faraxsan tahay dembiga laftiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna hanoo dahiriyo, dunuubtana kuwii laga dhowray Allah.